Jaamacadda New Generation ee magaalada Burco ayaa soo gabagabaysay bandhig carweed 3 maalmood ka socotay magaaladaasi. Wariyaheena Shaafici ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa habeenkii xalayhaa waxay soo gebagabeeyeen bandhig carweed saddexdii cashee u dambeysay ka socday jaamacaddaasi. Bandhigaasi ayaa lagu soo bandhigayey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso iyo sidoo kale la talin ay u sameynaysay ardayda xilligan bilaabaysa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Munaasabadda lagu soo xidhayay bandhig carweedkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale madaxda jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation ee Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, iyo sidoo kale madaxa kuliyadaha ee jaamacadda, Cabdifataax Aar, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey bandhigan ay soo xidheen iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen.
Barnaamijkaynu soo wadnay dhowrka maalmood ee ahaa bandhig carweedka jaamacadda aynu ku soo bandhigaynay dhammaan kuliyadaha jaamacadda com. Qorshaha labaad uu ku ahaa ama carwadu xambaarsanaaba wuxuu ahaa la talinta ardayga, oo ah qaabku ardayga kuliyadda mustaqbalkiisa uu ku hagi lahaa ama uu mataqaana uu kaga midho dhalin lahaa jaamacadda la talin ay siinayso. Qodobka saddexaadba wuxuu ahaa ku celin dhalinta waxbarashada jecel ama bahda waxbarashada jecel ay New Generation jeclaysatay inay ku celiso wax bulshada waxbarashada jecel, siisa jaanis waxbarasho, kaasoo iskugu guudi jira labada qaybood ee waxbarashadu ay leedahay, oo ah darajada koowaad ee waxbarashada digriga loo yaqaano iyo darajada labaad oo ah ka loo yaqaano masterta waxa loo yaqaan.
New Generation waxay saameyn ku leedahay dhan dhaqaale, dhan caafimaad, dhan waxbarasho iyo guud ahaan bulshada dhexdeeda. Waxay saameyn ku leedahay dadkii ka soo baxay maanta ku leeyihiin saameyn positive ah, taasoo ah mid Ilaahay loogu mahadnaqo. New Generation Burcana waxay la mid tahay un kuwaasi siday u soo baxeen inay ardayda gobolka Togdheerna ay u soo baxdaan rajaynaynaa. Waxay diyaarisay kuliyad kasta, arday kastoo baranaya inuu faa'iido xirfad iyo skills inuu qaato. Waxaan u diyaarnaa tababara ardayga xilliga uu soo dhowdahay sanadka u dambeeya jaamacadda galo, kuwaasoo ka saamaxa ardayga job hunting skillska ama xirfadaasi inuu ka faa'iido oo si hadhow toolo ardaygaasi u noqdo arday suuqa si wacan ula qabsada, fahmana applicationka shaqada ee suuqa taalla.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Xildhibaan Siciid Raage, iyo xubno kale oo ka hadlay halkaasi ayaa jaamacadda New Generation ku ammaanay dhiirigelinta iyo tayeynta waxbarasho ay ka wada gobolka Togdheer.
Caawa barnaamijkan bandhigga kuliyadaha ah waxa weeye arrintii munaasibka ahayd weeye. Waxa weeye haddii caawa layidhi yidhi kuliyadihii la furayey ayaa laydiin soo bandhigayaa, horta jaamacaddu si mug iyo miisaan laba idiila talisay oo scholarshipkana waxaan filayaa inaad fursad ka helaysaan. Any faculty kasta ama kuliyad kasta waa ina anfacaysaa. Suuqana waxaan idiin ogahay dhimaan inuu dalab badan leeyahay. Qof kastoo muddo kooban digrii ku hela wuu ku shaqo tegayaa. Marka kalsooni baa jaamacadda ka muuqata. Idinkana waxaan doonayaa kalsoonida inaa nasiibkiina iyo calafkiina aa ku qaadaan, because jaamacad aan isku kalsoonayn oo aan diyaarsanayn, dee bandhigan oo kale qaar baan qaban karayn baan anigu hubaa. Dee qof kasta waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Aad baan ugu hambalyaynaya New Generation. Carwadan maanta waa mid igu cusub intaan jaamacadaha arkayey oo good chance. Marka waxaan leeyahay marka hore New Generation waan ku hambalyaynayaa, ardaydana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad fiican oo idin hor taalla maanta.
Hambalyada koowaad waxaan dirayaa horta ardaydana hor fadhida ee qaar fara badan oo ka midi ay ku guulaysteen scholarship, qaar maxaa ku guulaystay iyo qaar ku guulaystay in ka badanba. Horta hambalyaan leenahay, Allah idin carfo. Hambalyada kale waxaan dirayaa jaamacadda New Generation oo iyaduna ka mid ah jaamacadaha Burco aadka u wanaagsan oo aan ku ammaanayo imtixaanka qaabkay u qaadaan iyana ku mahadsantihin.
Waa hambalyeynaynaa deeqdan waxbarasho ee maanta bixinaysa jaamacaddan New Generation. Run ahaantii waa wax ku dayasha. Haddaan caawa layla yaabin, wallahi baktiyaa nasiibka oo ka qayb gelaa lafteeda, waa dee waxbarashada lagamaba dhigaba. Waxaana wanaagsan daa'yarta ama dhallinyarta jaamacadaha iyo iskuullada ku jira in la dhiirigeliyo oo sida New Generation oo kale ay dhiirigelin deeq waxbarasho dhammaantood kaga daydaan. Maaha dadka in ganacsiya lacagun waxbarashada laga dhigee, waa in ardayda dhiirigelin loo sameeyaa oo ay laftoodu morally intaa aad iyo aad bay ugu soo kacaysaa. Marka taa waa soo dhoweynaynaa.
Gabagabadiina xubnihii ka soo qayb galay bandhig carweedkaasi ayay jaamacaddu u qabatay bakhtiyaa nasiib ay ku helayaan deeq waxbarasho oo ay jaamacaddu bixinayso. Qaar ka mid ah dadkii guulaystay oo warbaahinta la hadlay ayaa cabiray dareenkooda.
Waxaan ahay ardayda masterta. Waxaan ku guuleystay anigu 40 percentage. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda New Generation fursadda qaaliga ay siisay dhalinyarada. Aad iyo aad baan leeyahay, waad mahadsantihiin macallimiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.